Puntland State University ayaa faraceedii magaalada Buuhoodle laga furay, iyadoo markaasi la doonayo in waxbarashada kor loo qaado, iyadoo dadka ku dhaqan magaaladaasi Buuhoodlena ay si weyn u soo dhoweeyeen horumarka jaamacaddaasi ay sameynayso. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Buuhoodle nooga soo diray Cabdirisaaq Cabdulqaadir.
Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn lagu dhagax dhigay dhismo cusub oo ay yeelan doonto jaamacadda BSU Puntland State University oo markii ugu horreysay laga hirgelinayo deegaanka Buuhoodle. Waxaana munaasabadda dhagaxdhigga oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay kasoo qayb galay aqoon-yahano, waxgarad, culimo awdiin, siyaasiyiin, bahda waxbarashada, maamulka gobolka, ganacsato iyo weliba sidoo kale mas-uulkii ku deeqay dhulka laga hirgelinayo jaamacadda BSU Puntland State University, Cabdirashiid Cawil Bacaluul. Munaasabadan maanta lagu dhagax dhigayo jaamacadda BSU Puntland State University ee magaalada Buuhoodle ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Cawil Bacaluul oo ah mas-uulka ku deeqay dhulka laga hirgelinayo dhismaha jaamacadda BSU ee magaalada Buuhoodle.
Anigoo ah Cabdirashiid Cawil Bacaluul, waxaa maanta sharaf weyn ii ah iyo subcad iyo karaamo inaannu dhagax dhigno jaamacadda la magac baxday Puntland State University, jaamacaddaasoo nugu tala galnay in ay wax ka bartaan ardada gobolka Cayn ee dalka stateka Puntland. Waxaan rajaynaynaa dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed, khaasatan jaaliyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo SSE, inay ka qayb qaataan dhagaxdhiggan karaamaysan ee sharafta leh oo aanu maanta ugu tala galnay in aanu wax ku barro da'yarteenna ka soo baxda dugsiyada sare oo aad baahi ugu qaba jaamicad local ah oo laga leeyahay deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, khaasatan degmada Buuhoodle. Haddaba waxaa sharaf weyn noo ah dhammaan odayaasha, cuqaasha, isimada iyo waxgaradka ka soo qayb galay xafladdan. Insha Allah mid mid ayay kulley uga hadli doonaane in ay maaragtay ila dhagax dhigaan anigoo ah Cabdirashiid Cawil Bacluul oo ka soo jeeda diasporaha Minnesota, Minneapolis. I hope everybody knows me.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay ganacsade Xuseen Maxamed Aadan Dhalandhool, Maxamed Deeq Xaaji Xasan Xundub iyo qaar ka mid a culimaadudiinta magaalada Buuhoodle oo geestooda soo dhoweeyey dhagaxdhigga laga hirgelinaya jaamacadda BSU Puntland State University oo markii ugu horreysay laga hirgelinaya magaalada Buuhoodle. Waxaana dhinaca kale ay baaq nabadeed u jeediyeen beelo walaalaa oo diriri ku dhex martay deegaanka gobolka Sool.
Aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta dhagax dhignay jaamacad ka mid noqon doonta insha Allah jaamacadaha deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn, khaasatan gobolka Cayn. Waxaanu aad iyo aad Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay mashruucaas uu noo hirgeliyo, taasoo ay ka faa'iidaysan doonaan dad fara badan iyo dhalinyaro fara badan oo deegaanka u dhalatay. Waxaanu kale oo ku darayaa, waxbarashadu waxa weeyaan waa furaha nolosha. Waxaa loo baahan yahay marka in ciddii hirgelisay iyo cid kasta oo danaynaysa iyo cid kasta oo garanaysa qiimaha waxbarashadu ay ka qayb qaataan.
Waxaan hambalyeenaynaa jaamacadda la dhagax dhigay uu hormuudka ka yahay mudane Cabdirashiid Cawil Bacaluul. Waxaan leenahay jaamacaddii hana qaada ee laga faa'idaysta Ilahay ha ka dhigo. Haaniyan waxaan boorinaynaa in laga qayb qaato oo ay ka qayb qaataan dadka u dhashay gobolladan ay jaamacaddan iminka laga dhagax dhigay, siiba dadka qurba joogta ah. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leenahay idinka ayaa horeyna uga qayb qaadan jiray, haddana laydinka rajaynaya inaad ka qayb qaadataan horumarka iyo maalgashiga dalka. Ha laga qayb qaato.
Jaamacadda la dhagax dhigay waxaa loo dhagax dhigay dadka reer Buuhoodle, waxaana la doonayaa iyo inta ku dhow ee imaan karta. Waxaana loo dhigay inay wax ka faa'iidaan oo ay noqdaan dadkii ka soo baxay jaamacadaha Buuhoodle oo magac iyo manfacba u leh degaanka.
Cabdirasaaq Cabdiqaadir Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Buuhoodle.